Subax wanaagsan daawadayaal. Wararka naga soo gaaraya degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa ku waramaya in Al-Shabaab halkaasi ay ku qaadeen weerar ku bilowday qaraxyo, islamarkaana qaraxyadaasi ka dhasheen khasaare kala duwan oo gaaray dad u badnaa shacab oo ku sugnaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Faahfaahinta ugu horeysay ee soo gaaraysa ayaa sheegaysa in dadka qaraxyadaasi ku dhaawacmay ay ka mid yihiin wariyayaal soo tabinta xaaladaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo tacsidii dhowaan loogu gusimiyey Allaha u naxariistay Nabadoon Cilmi Hagar Guro degmada Maxaas u joogay ay dhaawacyo kala duwan ku noqdeen qaraxyada Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaa jiro dad kale oo shacab ah oo qaraxyadaasi lagu qaaday degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxyeelo kala duwan ku noqday. Si buuxda weli looma hayo tirada rasmiga ah ee dhaawac ama dhimasho ee ka dhashay weerarkaasi bahalnimada ahaa ee qaraxyada ku bilowday islamarkaana Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Maxaas oo markaasi ka mid ahayd degmooyinka ugu amniga wanaagsan gobolka Hiiraan, inta badan loogagama baran inay ka dhacaan qaraxyo ama dilal qorsheysan. Dadka shacabka ah iyo maamulka degmadaas ayuu ka dhexeeya wada shaqeyn aad u wanaagsan oo suurto gelisay in amniga degmadaas uu ahaado mid aad iyo aad u adag, islamarkaana falalka amni darre aysan ka dhicin. Al-Shabaab oo loogaga soo awood roonaaday dagaalada ka soconaya furimaha hore dagaalka ee gobolka Hiiraan ayaa hadda u boqolay in ay weeraro qaraxyaha ku qaadaan magaalooyinka waaweyn ee gobolka Hiiraan. Waxaadna xasuusataan qaraxyadii ka dhacay Beledweyne, Buulo Barde, Jalalaqsi iyo Maxaas, waana afar ka mid ah shanta degmo ee ugu waaweyn ee gobolka Hiiraan. Waxyaabaha kasoo kordho qaraxaasi ee qaraxyadaasi ismidaaminta ah ee ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alle idmo daawadayaal muuqaaladeena soo aadan. Halkaasina waxaa ku sugan qaar ka mid ah wariyaasheena oo soo tabin doono xaaladaha ugu dambeeyay ee markaasi qaraxyadaasi ka dhacay subaxnimadan hore degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.